ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. فصل في صلاة العيدين. Salaadihii badnaa ee aan nidhi mid walbaba axkaam ziyaado ay kala tahay axkaamtii salaadoo caadiga ahayd daraaddeed baa gaar loogu xusahayaa, yaan weli ku dhex jirnaa. Wixii shuruud iyo arkaan salaadaha kale lahaayeen way la leeyihiin, laakiin axkaamta caadi ziyaadada ah ee ay wataan daraaddeed baa baabka gaarkaa loogu xusay. Marka fii salaati alciideyni, labada ciidood salaadoodiiba uu fasal yahay, ciid aladxaa iyo ciid alfidri. Wa salaatulciideyni, labadii ciidood salaadoodii, salaadii wakti suruurka, sunnatun sunno weeye, mu'akadatun oo la adkeeyey. Wa hiya salaatulciidku ragcataani, laba ragcadood weeye, ka badan lama tukan karo. Yukabiru ou kibaaran ruuxii oo fil uulaa midda hore sabcan toddoba u kibaaranoo siwaa takbiirati alixraami, toddoba aan takbiiratulixraamku ku jirin ayuu ragcadda koobaad kibaaran. Markaad Allahu akbar tiraahdo, takbiiratulixraamka samaysa kabacdi ayaa toddoba jeer yaad kibaaran. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna khamsan buu kibaaran, shan oo siwaa takbiirati alqiyaami, kibaartii uu uga soo istaagay sujuudda ku soo istaagay aanay ku jirin, taa ka soo haray. Wa yakhdubu wuu khudbo akrin bacdaha, salaadaa sunnada ka bacdina khudba u akrin. Yakhdubu wuu akrin, wuu khudbo akrin dheh, bacdahaa salaadaas labada ragcadooda ka bacdi khudbatayni, laba khudbadood oo yukabiru ou kibaaran fil uulaa khudbada koobaad tiscan sagaal ou kibaaran, wa fi thaaniyati tan labaadna sabcan toddoba ou kibaaran. Tan hore kibaarta hore oo salaada inay kala googo-an tahay baa la rabaa, tan dambena oo khudbaduna inay wala tahay baa la rabaa. Midda salaada Allahu akbar, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, intaasoo kale u dhaxaysiinaya. Tan laakiin oo khudbada waa wala, way xidhiirtaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saasuu oranaya. Wa yukabiru wou kibaaro shaksigii maalin matalaba ciiddii min guruubi shamsi, cadceedda dhixideeda oo min leylati ciidi ah, ama ha ahaato adxo ama ha ahaato fidri, maqribka qoraxda markay dhacdo ayuu kibaar bilaabi. Yukabiru kulu shaksin min guruubi shamsi laga bilaabo cadceedda dhicideeda min leylati ciidi ay dhacdo, habeenka ciidda, ilaa an yadkhula alimaamu imaamkii fi salaati ilaa uu ka galo. Kibaartaas mursal baa la yidhahdaa ama mudlaq baa la yidhaahdaa, kibaaraan kala go-ayn oo meel walba lagu kibaaran buu samayn. Wa fi ladxaa, laba taas hore way wada wataan, ciidulfidriga iyo ciiduladxada, mid walbaba hameenka ciidda qoraxda markay dhacdo ilaa imaamku ka tukado waa mudlaq kibaarteedu. Wa fi ladxaa, ciiduladxadii khalfa salawaati buu kibaaranay dheeri u wadataa salaadaha dabadoodii almafruudaati ee la farad yeelay, shardi maahan, xitaa khalfa nawaafila wuu kibaaran salaadaha faradkaa dabadooda min subxi yoomi carafa laga bilaabo, maalinta sagaalka carafa subaxeeda laga bilaabo ila alcasri laga gaaro casar oo min aakhiri ayaami tashriiqa, saddexda ayaamu tashriiqa ah maalinta ugu dambaysa casarkeeda ilaa laga gaarana salaadaha dabadooda u kibaaran. Qofkaan xaajiga ahayn weeyaa la yidhaahdaayo, xaajigu asagu ilaa uu jamratulcaqaba tuurto labeeg buu asagu wadahaya. Maalinta carafa asaga shicaarkiisu waa labeeg iyo hameenkaa Musdalife iyo talbiya asaga shicaar u ah. Markau jamratulcaqaba subaxda tobnaad tuuro ayuu jarahayaa labeegtii, ilaa taxallul buu markaas gelahayaay, markaasuu kibaartan u bedelanhaya. Noo wad hadda. Wa salaatulciidayni, labada ciidood salaadoodii sunnatu sunno weeye, mu'akadatun oo la adkeeyey. Nin baa hadda i weydiinayoo lahaa kelmaddaas maxaa Soomaali lagu yidhaahdaa? Marka Kelmad Soomaali ah loo waayey. Haddee annaga Soomaali fara badan yaa carabi noo ah, asalkiisu carabi noo yahay. Tan baa hadda ka mida, waa tan ciid, waa kelmad carabi, annagana waa inoo Soomaali. Maanta waa maalintii ciiddaa la odhanhaya. Marka Soomaali kale uma yihin, way badan yihiin. Marka weliba gobolladu way sii kala duwan yihin. Hadda markaad berigaas fogya tagto, waxaabaad arkaysaa kelmadda sentence-ka isku xiraa Soomaali ka ah, inta kale waa wada carabi. O jumlo kasta carabi ahaan buu uga hadlaya, laakiin sentence-ka iskugu xidhahayo ayuu wuxuu ka waxa weeye Soomaali ah. Marka annaga in badanoo waxa weeye hadalkayga carabi ah ayaa ku jira. Salaatulciideyni hadda waa saasoo ciiddaas waxa weeye Soomaali bay noo tahay, waana carabi. Sunnatun sunno weeye, mu'akadatun oo aada loo adkeeyey. Wa waqtuhaa min duluuci shamsi laga bilaabo, qoraxda soo dhalashadeeda, ila zawaali laga gaaro weeye. Labada maalmood miday rabta ha ahaatee, qoraxda markay soo baxdo ilaa zawaalka intaa waa la tukan karaya. Wa yusanu laakin taakhiiruhaa baa sunaa xataa tartafica shamsu ka rumxin, wa huwa miqdaaru 10 daqaa'iq. Weliba intaas inaada ka hor tukan baa sunaa ee aad ka dib dhigto intaas. Markaasaa waxaa la yidhahdaa labadoodu way kala duwan yihiinoo midna in la dedejiyaa sunnaah, midna in la dibdhigaa sunna ah. Oo inaad kitaabkaaga kuusoo laga yaabaa mid in la dedejiyaa sunna ahoo markaad tukata kabacdi baa la rabaa inaad udxiyadii gowracdo, waa sunna ciidul adxada. Midna in la dibdhigaa sunna ahoo waad soomanaan jirtay, intaad wax soo cuncunto cunadaa kabacdi in la tukadaa sunnadaho, waa fidriga midaan hadda nagu soo socota. Laakiin ilaa ay soo gaarayso qoraxdu nin joogiis qadra rumxin taasoo kale ka hor inaadan ka hormarin, inkastoo mar hadday cadceedu fig soo tiraada ay ansaxayso, saasaa wanaagsan. Wa hiya ragcataani, ilaa waa salaad jamac loo tukado oo fardi loo tukado. Wuxuu saa kuugu leeyahy maaha salaad jamaaco keliya leh, jamacna waa loo tukadaa, fardina waa loo tukadaa. Muqiim baa tukan, musaafir baa tukan, rag baa tukan, dumar baa tukan, cid walba salaaday tukanaysa weeye. Wa hiya ragcataani, laba ragcadood weeye. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam ou yidhi: salaatul adxaa ragcataani. Salaada masalaba udxiyadu waa laba ragcadood. Wa salaatulfidrina ragcataani, salaada fidriguna waa laba ragcadood labaduba. Eeg hadda, yukabiru wou kibaaran, jahran buu kibaaranhayaa, koruqaad, bacda an yawiya intuu niyeystay salaata ciidilfidri aw salaata ciid aladxa. Sidaasaa la rabaa inaad weliba u takhsiisiso. Waataan halkii ku soo maraynin niyada aan lahayn waktigu wax ma khasiso, adaa la rabaa inaad wixii khasisto oo lagu odhan mahayo maanta dee ciidulfidri unbaa jirte, ciiduladxa ma jirte, maxaa laga takhsiisinaya? Waa inaad takhsiiso aad tiraahdaa ciidilfitri, aasaa u takhsiisiso, niyada ugu takhsiisiso. Lianna waqta baa la yidhahda laa yukhasisu shay, waxba ma takhsiisiyo waqtigu. Bacda an yawiya salaata ciidilfidri ow salaata ciidiladxaa ayuu la jahrahayaa kibaarta. Fi luulaa, ragcadda hore, sabcan toddobow kibaaran, sabcadaas oo siwaa takbiirati alixraami, takbiiratulixraamki aanay ku jirin. Wa fi thaaniyatina khamsan, shan bou kibaaranoo siwaa takbiirati alqiyaami, istaaga kibaartiisa aysan ku jirin. Waa lixadiidi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama yukabiru mid kibaarta fi lciidayni, labada ciidood. Fi luulaa, ragcadda hore, sabcan toddobow kibaaranayay, qabla alqiraa'ati buu kibaaranayay, intuusan qirada bilaabin ayuu kibaaranayay. Bacda ducaa aliftitaax ama bacda tacawud ayaad kibaaranaysaa. Wa fi laakhirati, midda labaadna, khamsan buu kibaaranayay qabla alqiraa'a, istaagga markuu ka soo istaago intuusan faatixada iyo qirada bilaabin ayuu shan kibaaranayey. Eeg had, wa yusanu an yaquula, inuu yidhaahdo, wakaa ku yidhi sax weeye, bacda kuli takbiiratin inuu yidhaahdo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, siran oo u yidhaahdo ayaa sunna ah. Waadican xaalow yahay kii dejinaya yumnaahu gacmihiisa, yumnaahu midigtiisa, calaa yusraahu kii ku dejinaya, baynahumaa buu ku dejinaya, ay bayna takbiiratayni, labada kibaarood dhexdooda. Subxaana allahi intuu yidhaahdo allahu akbar, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, wila ka dhigi maysa, xidhiirin maysa, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saa uma odhanaysid. Taxarugaas laftiisana salaada nooca loo sameeyo lama ogola. Lidaalika waxaa la yidhahdaa qofku marka uu qado ku xiranhayo Ma shicaarka waktiga u ilaalin mase salaadiisii hay-adeediibuu ilaalinhaya baa la yidhahdaa. Ciid baa la tukanaya, adna subax qadahaad ku xirata, ma shicaarka waktigaad ilaalinoo kibaartii waad samayn, mase adiga waxaad ilaalinaysaa hay-adii salaadaada oo sidaadii adoo ah yaad Allahu akbar leedahay? Oo labadaba la yidhaahdo. Qolana waxay leeyihin shicaarkuu ilaalinhayaa oo Allahu akbar baad oran. Qolana waxay leeyihin maya, hay-addiisiibuu ilaalinhayaa sidiisii. Marka sideeda salaada hadda salaada aad ku xirato nooca shicaarkeedu yahay inaad samaysaa laazim bay kugu noqonaysaa. Taadii ilaalin maysa, markaas tanaad ilaalinaysaa hadduu yahay mar nidaam ahaan wax iswaafaqsan. Marka labada qolona tanay adkaynaysaa, qolona tanay adkaynaysaa. Day hadda saa daraaddeed bu wuxuu ku leeyahay israacraacin mayside, ficil xidhiirayow noqone. Labada kibaarood inta udhaxaysa ducadan baad akrin, halkaanaanad gacnaha dhigaysaa. Ducadou akrinayaa siran bou u akrin, waadican xaalow yahay bou akrin, kii dejinaya yumnaahu midigtiisa calaa yusraahu bow baynahumaa ku dejinaya labada kibaarood dhexdooda, asagoo halkaan dhigay ayuu saas odhanaya: subxana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Eeg hadda. Wa yusanu waxaa sunaa an yaqra'a inuu akriyo jahran fi lulaa, fi rakcati lulaa, suurat alqaaf inuu akriyo, suurat alqaaf inuu akriyaa sunaa, asagoo kor u akrinaya suuradda Qaaf la yidhaahdo inuu ku akriya ragcadda koobaad baa sunna ah. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaad oo ciidana, suurat alqamar buu ku akrin, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waa lixadiidi Abi Waaqid, muxuu yidhi? Waqad sa'alahu Cumaru, asagoo ninkaas reer Leythi Sayid Cumar weydiiyo, yidhi: nabigu muxuu akrinayey? Maa kaana yaqra'u bihi rasuulullahi buu yidhi filadxaayo wa fi lfidri. Sayid Cumar baa saa u weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: kaana yaqra'u kii akriya fiihimaa Qaaf walqur'aan ilmajiid iyo waqtarabat isaaca ayuu masalaba ku akrinaya buu yidhi. Labadaas suuradood baa masala bawaaridho in lagu akriya ay wanaagsan tahay. Day hadda riwaayad Imaam Axmed warinayana wuxuu ahaa: kaana yaqra'u fi lciidayni rasuulku sabaxisma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka xadiisu lghaashiya. Marka labadaasaad mid ku akrin, ama Qaaf iyo waqtarib baad ku akrin, ama sabaxisma iyo waxaad ku akrinaysaa suurat lghaashiya. Labadu waa soo arooreen. Kaas taas horaana xoog badanoo sunanka iyo Muslim baa warinhaya, Bukhaari mooye ee waxaa warinhaya a'imadoo dhan. Kan dambena Imaam Axmed baa warinhaya. Daawad hadda. Wa fi thaaniyati khamsan bau kibaaranaya oo siwaa takbiirati alqiyaami aanay ku jirin. Wayakhdubu buu khudba akrin oo imaamkii bacdahaa buu khudba akrin. Labadaas ragcadood ka bacdi ayuu khudba akrinhayaa, khudbatayni laba khudbadood buu akrin. Yukabiru yakhdubu wuu khudba akrin bacdahaa ay bacda salaati khudbatayni. Waa lixadiidi kaana nabiyu wuxuu ahaa iyo wa Abubakar iyo wa Cumaro radia allahu tacaala canhumaaye yusalluuna kuwa tukada alciideyni labada ciideed qabla alkhudbati bay tukan hayeen. Sida jumcada ma ahayn, intaysan khudbada samaynin ayay ciidda tukan hayeen. Markaasaa khudbada markaa la akrinaya. Marwaan baa bilaabay baa la yidhaahdaa, oo waktigii reer Bani Umayo oo xoogaa iska cadibka badan jiray oo wax badanna la kala bedbedelay. Waktigaasuu bilaabay inuu ka hormariyo sidii jumcadii oo kale. Markaasaa lagu kacayo haddii raggii joogo saxaabadii ahaa iyo waxaa la yihi ragga ahlucilmiga ahaa: war khudbada ciiddu waa bacda salaad, ma aha qabla salaad, mana ku ansaxayso. Waa laga tegay waxaad wadaan buu yidhi, dadka iga kala yaacahaya. Ergaas weli oo isticmaala, waa laga kala yaacaya buu yidhi. Qof walba markuu salaada tukado khudbadeeda dhegeysan maayo, wuu iska tegaya. Marka awaamirteeda inaan ka hormarsanaan rabaa buu yidhi. Khudbatayni yakhdubu wuu khudba akrino bacdahaa khudbatayni laba khudbadood lijamaacatin buu u akrinhayaa, walow imaaman iyo wa muqtadiyan kaligaa. Laakiin haddaad tukanayso khudba akrin mayse. Yaraadaba adinku haddaad mar tihiin jameeco waydnu akhrisanaysaa khudbataynka oo ka khudbatay aljumca fii arkaanin iyo wa sunanin laa fii shuruudin, bal yusanu ficla shuruud, ficlu shuruud waa suna. Shuruudda maala shuruuddii khudbada jimcadu waxay u tahay sunna ee waajib halkaan maaha, wixii badnaayo ood kusoo maraysay, laakiin arkaanteedii oo kale bay leedahay. Markaasuu yihi yukabiru wou kibaarin sunanimo fi lulaa midda hore tiscan bou kibaaran, wa fi thaaniyati midda labaadna sabcan toddobow kibaaranhaya. Waa lima rawa imaamu Shaaficiyi wuxuu warinhayo yidhi: asunnatu sunnadu An yakhduba bay ahayd. Cubaydillahi Cabdillahi bin Cutba kaasaa masalan bayaa laga warinayaaye, sunnadii dariiqadii rasuulku waxay ahayd buu yidhi an yakhduba alimaamu imaamku fi lciidayni khudbatayni inuu akriyo, yafsilu ou kala bixiyo baynahumaa bijuluusin, fadhi oo ku kala bixiyo. Waxaa kaloo la warinayaa asunnatu sunnadu an tuftataxa in la furfurto alkhudbata aluulaa bitisci takbiiraatin tadraa oo isdaba taagan. Soo ma arkaysid? Tadraa isdaba taagan, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saasa. Haaniyadana bisabci takbiiraatin wey bay ahayd sunnadii buu yidhi dariiqadii rasuulku, 7 in la kibaarto oo ayana tadraa isdaba taagan, ciribta isku haysa. Wayukabiru wou kibaaran min quruubi shamsi laga bilaabo oo min leylati ciidda ah, hameenka ciidda ey ciidulfidri baa kitaabkeenuna yidhi walitukamilu lcidda, walitakmilu lciddata, walitukabiru llaha, takmilu lcidda walitukabiru llaha, sidaas weeye. Waa fidriga, tan kalena waa la mide. Ciddada ramadaanta inaad dhamaysaan ilaahay u kibaarataan oo aad tukataan weeye aayadda macnaheedu baa la yidhi, soo maaha? Adxadana waa saasoo markay qoraxdu dhacdo habeenkii ilaa ay salaada imaamku galo waa mursal kibaartu ama waa mudlaq. Waqtiyada kalena waa muqayadoo salaada dabadeeda ku qaydanta. Ciidulfidrigu iyadu ma lahan muqayad ma leh. Ciidulfidriga kibaarteeda waa mursalkaa bis, markii maqribka qoraxdu dhacdaa la bilaabahayaa ilaa ay salaada ciidda laga tukadaa la wadi, markaa kabacdina ma jirto. Laakiin adxada weeye waxa salaadaha dabadooda leh. Markaasaa waxyaabay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid a raatibada. Hadda midaan oo fidriga lafteeda salaadaha dabadeeda waa la kibaaranaya, habeenka maqribka iyo cishaha iyo subxiga iyo waa la kibaaranaya, ilaa fardi iyo caam iyo keli iyo gidi waa loo wada kibaaran. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin kibaarta mudlaqa ah bacdal adkaar baa lala imaanaya. Adkaartii salaada markaad dhamaysato kabacdi iyo ducadeedii iyo waxeedii kabacdi baad la imaanaysaa. Midda muqayadkaana qabla aladkaar baa lala imaanaya, oo markii assalaamu calaykum la yidhahdo wax la bilaabo waxaa ugu horeynaya kibaarta. Tan mutlaqaana markaad adkaartaadii dhamaysato, tasbiixaadkii 33 iyo 33-ka ahaa iyo wixii adkaar iyo duca ahaa oo salaada dabadeeda la samayn jiray iyo haddii jamaac ahaan loo ducaysanaya aad ducaysataan kabacdi yaa midda mutlaqaa la samaynaya. Saasay ku kala duwan yihiin ee mid walba salaada dabadeeda way tahay. Ilaa an yadkhula alimaam uu yidhi imaamku ilaa uu ka galo. Muxuu yidhi? Eeg hadda, ilaa an yadkhula alimaamu baa la wada hayaa fi salaati, ilaa uu ka galo ayaa mutlaqaas la wada hayaa. Oo mucadiya waatay lahayd kunnaa waxaanu ahayn nuumaru kuwa la amro fi lciidayni labada ciidood bilkhuruuji bixid xataa takhruja alxuyadu, ilaa gabdhihii dhiigga qabay ay soo baxaan ama la soo saaro. Oo fa yakunna waxay ahaanayeen kuwaa dhiigga qabaa khalfa annaasi bay ahaanayeen dadka dabadiisa. Macnaha ayagu ma fadhiisanayna meesha salaada lagu tukanaya, halkaas banaankaas tagayaan. Yukabirna way kibaaranayeen gabdhahaasu bitakbiirihim, dadka kibaartiisay la kibaaranayeen. Riwaayo oo gabdhahaas xitaa dhiigga qaba mashadkay tegahayaan, meesha lagu tukanayo ciidday tegahayaan. Laakiin wuxuu ku tusinayaa kibaartan mutlaq ah oo meesha lagu kibaaranhayo ayagoo ka soocan dadka oo safka gelayn salaadee gadaal jooga ayay kibaarta wax ka kibaaranayaan. Riwaayaadkii kale oo saxiixanka ayagi waata waxay sii ziyaadinaya, waxay lahayn way bixin meesha khayrki iyo maxalu salaadkay tegin, kibaartay samayn, ducada bay aaminsanayaan. Yashhadna alkhayra wa yu'mana ducaa, khayrka meeshay xaadirahayaan majliskaas, ducadana way aaminsan. Marka meeshii salaada lagu tukado xitaa adiga haddaadan wax ka tukan, ducadaa salaadaha dabadooda la ducaynayo adna aamiintaad wax ka oranaysaa, waxbaad ka helaysaa. Day hadda noo wad hadda. Wa fi ladxaa sunada xitaa waad kibaaranaysaa dabadeeda. Min subxi yooma carafa buu kibaaranhayaa, subxii carafa laga soo bilaabo ila alcasri intii laga gaaro min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka maalinta ugu dambaysa casarkeeda, ayaamu tashriiqa maalinta saddexaad, maalinka ciidda maana saddexda ka dambaysa casarka ugu dambeeya ilaa laga gaaro. Xataa low qadaa hadduu qadayn buu yidhi faa'itatan hadduu qadaynhayo qubaylalguruubi dhacday Kabara wuu kibaaran. Ama qubayla alquruubi bau maalan ba yow qadaynhaya intaysan casarkii maalan ba intaan qoraxdii dhicin horteedii faa'ita haddau qadaynhayo wou kibaaran buu yihi. Waa lixadiidi ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa nebigu yajharu mid la jahra fi lmaktuubaati salaadaha faradka ah bibismi illaahi araxmaani araxiim kii la jahrow ahaa ko. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaqnatu mid qunuuda fii salaati alfajri, subaxana kii qunuuda bou ahaa, waa laba. Wa kaana wuxuu ahaa yukabiru mid kibaarta min yowmi carafa laga bilaabo salaata alkhadaati, salaada subax oo subaxa carafa laga soo bilaabo kii kibaarta buu ahaa. Wa yaqdacuhaa kibaarta wuu goynayay salaata alcasri buu goynayay casarka salaadiisa oo aakhira ayaami tashriiqi ah. Imaam alxaakim iyaa sanad saxiixa ku warinaya xadiidka, waad aragtaa intaa isdaba yaalaan. Alqadaatu alfajri wakaa ku yidhi aakhira ayaami tashriiqi wahwa yowm athaalith cashar min dilxija. Saddexdaas jumlo u ahaa. Eeg hadda noo wad hadda. Faslun fii salaati lkusuufi, ciid halkaa uga soo bax. Madoobaadkii qorax madoobaadkiiba uu fasal yahay iyo walkhusuufi dayax madoobaadkii. Lafdigan mar waxaa loo isticmaalaa kusuufayn, mar waxaa loo isticmaalaa khusuufayn, mar waxaa kusuuf haddii la yidhaahdo keligiis la fardeeyo waa qoraxda, khusuuf haddii la yidhahdo la fardeeyana waa dayax. Laakiin kusuufaan iyo khusuufaanna waa loo isticmaalaa, oo markii kusuufaan la yidhahdo waa dayax iyo qoraxda madoobaadkoodii, khusuufaan haddii la yidhahdana waa dayax iyo qoraxda madoobaadkoodii. Laakiin markii kusuuf la yidhahdo waa kusuufu shamsi, khusuufna waa khusuufu lqamar. Tiiba waa asagoo kitaabkeenu noo bilaabo noo cabirayo fii salaati kusuufi shamsi iyo wa fii salaati khusuufi alqamari ayuu u fasal yahay. Oo ka kaafkaahuna waa qoraxda, ka khadaahuna waa fa'da, inta kale waa isaga mid. Salaatulkusuufi madoobaadka salaadiisii oo dayax baa madoobaaday ama qorax baa madoobaatay, sunnatu sunna weeye mu'akadatun oo la adkeeyey. Fain faatad hadday tagta laakiin lam tuqda lama qadeeyo. Waa daa sabab, sababka mar hadduu meesha ka baxo qado ma leh, daa wakti maahan salaadaha daa waktiga ah la qadeeya hadday tagto. Kan waa daa sabab, sabab baa keentay salaadan, sababtii markay tagto lama qadeeyo. Taxiyatulmasjidka iyo dayax madoobaadkan iyo waa isku mid. Wa yusallii wow tukan likusuufi shamsi cadceedda madoobaadkeedii iyo wa khusuufi lqamari dayaxa madoobaadkiisii ragcatayniba u tukan. Ragcataynka oo fii kulli ragcatin qiyaamaani oo u ahaaday, laba istaag ay u ahaata ragcad kaste. Yudiilu ou dheeraynhayo alqiraa'ata qiradii fiihimaa labada istaag ama labada qiyaam. Wa rukuucaani baa u ahaaday mid kaste laba rukuucood oo yudiilu ou dheeraynhayo atasbiixa subxaana allaahida fiihimaa labadaba ou dheeraynhayo duuna sujuudi, labada sujuudood laakiin la dheerayn maayo, sida raajixa waa la dheeraynhaya ayagana. Wayakhdubu wuu khudba akrinoo bacdahaa salaadaa ka bacdi haddana khudbatayni laba khudbadood. Wayusiru wuu siraysan khudbada ama qiradii fii kusuufi shamsi cadceedda madoobaadkeedii qiradii masalan ba wuu siraysan hayaa dheh. Wayajharu waa la jahrahayaa eeg hadda fii kusuufi shamsi dayaxa madoobaadkiisiina khusuufi shamsi. Wayajharu wuu la jahrin fii khusuufi qamari dayaxa madoobaadkiisii wou la jahrahayaa qiradii. Day hadda salaatulkusuufi sunnatu sunno weeye mu'akadatun la adkeeyey, aad bay sunno u tahay. Saddex hay-adood baa loo tukadaa baa la yidhahdaa, saddex hay-adood yaa loo tukadaa. Laba ragcadood oo sunno ah oo biniyati lkusuufa oo sidii caadiga ahayd oo muuqaalkii caadiga ahayd ah waa la samayn karaa. Hay-adda labaad oo ku xigta waxa weeye laba qiyaam iyo laba rukuucood baa yay leedahay ragcad walba, laakiin qiradeedii baa caadi ah. Waa hay-adda labaad. Hay-adda saddexaadna waxa weeye midda labada istaag ragcad walba ay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba ictidaal bay markaas yeelanaysaa. Qiradana la dheereeyo oo la odhan midda hore baqaroo kale qadarkeeda lagu akrin, ta labaadna alcimra Labada qiyaamoo ragcadda koobaad waa saas, labada qiyaamoo ragcadda dambena midda koobaad waxaa lagu akrin baa la odhan Suuratu Nisa oo kale, tan labaadna Suuratulmaa'ida oo kale. Hay-addaasuna waa midda ugu dheer. Marka eeg hadda, saddexdaas baa loo tukadaa. Lixadiidi khasafat shamsu, cadceediibaa fii cahdi rasuulillaahi madoobaatay, zamankii nebigabaa cadceeddu madoobaatay. Faqaama nebigu waa istaagay oo fasallaa binnaasi buu tujiyey dadkii. Fa adaala alqiyaama, istaaggiibuu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdiibuu dheereeyey. Haddii waa kaa kule yudiilu tasbiixa fiihima, waa kaas kule labada rukuucood. Fa adaala rukuuca, rukuuciibuu dheereeyey. Uma qaama, waa istaagay mar labaad. Fa adaala alqiyaama, istaaggii ictidaalkii ayuu dheereeyey. Markaan soo maraynay horay, waxaa shardi ah ictidaalku inuu qasiir yahay, ilaa kan inuu yahay maaha iyo kan dambe ee subaxa, labadaasaa la istitnoodaa. Ictidaal waa inuu qasiir yahay, laakiin midkan qorax madoobaadka ictidaalkeeda waa la dheereeyaa. Ragcadda labaad oo subaxana ictidaalkeeda waa la dheereeya, qunuud baa ku jira. Day hadda fa adaala rukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Wahwana maxuu yidhi? Fa adaala rukuuca buu dheereeyey. Uma qaama, wuu istaagay mar labaad. Fa adaala alqiyaama, qiyaamkii labaadna oo ictidaalka meeshiisii ahaan lahaana wuu dheereeyey. Walxaal buu dheereeyey huwa qiyaamka labaad duuna alqiyaami alawal, kii hore uu ka yar gaaban yahay, kii hore uu ka yar gaaban yahay, saas weeyaan. Uma rakaca, mar labaad buu rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucii labaadna waa dheereeyey. Walxaal buu dheereeyey huwa rukuuca labaad duuna arukuuci alawal, rukuucii hore uu ka yar gaaban yahay. Eeg hadda. Uma sajada, nabigu waa sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuudiina waa dheereeyey. Uma facala, wuu falayoo fi ragcati thaaniyatina mithla maa oo kale ku sameeyey facala uu ku falay fi ragcati lulaa, ragcaddii hore sidii u tukadoo kale you tii labaadna u tukaday. Uma sarafa, wuu gadoomay. Walxaad qad injalat ishamsu, qoraxdii ay faydantay oo caddaato, madowgii baaba'ay. Fakhadaba annaasa buu u khudba akhriyey. Faxamid allaaha, Ilaahay buu mahdiyey. Wa athnaa, wuu ammaanayo calayhi cala Allaahi. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayixu, aayataani, laba aayadoodoo min aayaati illaahi weeyi. Waa laba aayadoodoo min aayaati illaahi ah. Laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiis, walaa lixayaatih. Riwaayaadka qaar baa waxay yidhaha maalintii wiilkii rasuulka Ibraahim dhintay buu ahaayo, dadka waxay ku sheekeeyeen wax uu u madoobaatay qoraxdu waa dhimashadii Ibraahim. Laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiis, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum daalika, madoobaadkaas markaad aragtaan, fadcu llaaha, Ilaahay barya, wakabiruu, kibaarta, wasalluu, tukada, watasadaquu, noqdo xagga Ilaahay u noqdo, sadaqaysta. De waa min calaamaati alqiyaama oo kale. Waad ogtoo dayax iyo qoraxdu way madoobaynaysa, soo maha? Waa soo daadanaya qiyaamaha. Marka cabsidaas daraaddeed ayuu u leeyahay. Markaas ila waxay noqonaysa ma ogide, Ilaahay barya, tukada, sadaqa la baxa, sidaas sameeya buu yidhi. Eeg hadda, markaasuu yidhi noowad hadda. Wa yusallii, wou tukanoo, likusuufi shamsi iyo wa khusuufi alqamari. Muxuu yidhi? Fain faatad, hadday tagtana, lam tuqda, lama qadeeyo, sababkeedii baa dhammaaday. Marka hadday tagtada waa maxay? Hadday faydanto qoraxdii, hadday faydanto oo caddaato, sababtii waa dhammaatay, madowgii baan uqadaynaya ma oran karaysid. Ayadoo weli madow hadday dhacdana, ayadana ma tukan kartid. Labadaasay ku tagtaa tan cadceeddu: way faydanto, waa caddaatay, ama iyadoo weli madow bay dhacday, waa tegey waktigeedi. Dayaxa asagu wuxuu ku tagaa inuu caddaado ama waagu beryo, habeenkii waageedii beryo, waagii beryo. Way kala duwan yihin labadooda. Dayaxa isagoo madow haddou dhaco, weli waktigiisi waa joogaa. Maxalu saldanada dayaxu waa maxay? Waa habeenkii, soo maa? Maxalu saldanadiisi baa weli joogta. Isagoo madow haddou dhaco waa la tukanaya, intay habeennimo tahay waa la tukanay. Marka dayax madoobaadku wuxuu ku tagaa inuu faydmo oo madowgii baabao ama waagii beryo oo maxalu saldanadiisi ay baaba'do. Cadceedda maxay ku tagtaa? Inay faydanto ama ay dhacdo, maxalu saldanadeedii baaba'do. Qorax mar hadday dhacdo, maxalu saldana u hartay? Qorax maxalu saldanadeedu waa maalin, habeen qorax shaqo kuma laha. Marka labadaas saasay yay ku tagaan labaduba. Eeg hadda, Wa yusallii wou tukana likusuufi shamsi iyo wa khusuufi alqamari ragcatayni bou tukan, fii kulli ragcatin qiyaamaani ay u ahaatay, ragcad kasta laba istaag u ahaatay, qiyaamka oo yudiilu ou dheerayn alqiraa'ata qirada fiihimaa, ama yudiilu xaalow dheeraynhayo ayay laba qiyaam leeyihiin alqiraa'ata qiradii fiihimaa labada masalanba qiyaam fiigooda ou qirada dheerayn. Fa yaqra'u bacda alfaatixati fi lqiyaami alawal suuratu lbaqara buu ku akrin oo kaas. Wa fi thaani qiyaamka labaadna Aala Cimraan buu ku akrin. Wa fi thalith oo ragcadda labaada Annisaa buu ku akrin. Wa fi raabic ragcadda afraadna Almaa'ida buu ku akrin. Ow miqdaara daalika oo min alqur'aani buu ku akrin. Haddaadan kuwaas aqoonin, hoos u soo daadego, waxaad akridaa afartaas waa imisaa jus, inta ay jus yihiinoo hoosta yaad akrin adoo saa u kala badinhayo, haddaadan korkaas kore aqoon. Ow miqdaara dalika oo min alqur'aani, saas sida ay wariyeen shaykhaan Cabdullaahi bin Cabaas laga warinhayo. Wa rukuucaani masalan ba laba rukuucood fii kulli ragcatayni qiyaamaani baa u ahaatay, iyo wa rukuucaani laba rukuucood. Haadaa huwa alafdal. Wayajuuzu waxaa bannaan an yusalliihaa ka sunati subxi, suma aragtid inuu hay'ati sunati subxi oo kale u tukado labadii ragcadood sunati subax oo kale ayaa iska bannaan. Lixadiidi Abi Bakrata uu yidhi fasallaa bihim ragcatayni oo mithla salaatikum, laba ragcadood salaadihiinaan laba labadan aad tukataan oo kale ah ayuu matala bana tujiyey buu yidhi. Fasallaa bihim ragcatayni buu tujiyey mithla salaatikum, waka saasuu yidhi. Yudiilu tasbiixa buu dheeraynhayaa fiihimaa fiigooda. Fa yusabixu fi rukuuci alawal qadra 100 aayatin oo min albaqara, 100 aayadood oo baqara ah oo kale qadarkeed yaad subxaan Allahi odhan. Ma ahan aayadaad ku akrinaysaa, rukuuc iyo sujuud qur'aan laguma akhriyo. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay wayga nahiyey qur'aanka inaan ku akhriyo rukuucda iyo sujuudda, qur'aan ku akrin mayse. Ee qadar 100 aayadood oo baqara ah oo kale ayuu subxaan allaysan. Rukuucda labaadna 80 aayadood oo suuratulbaqara aayadaheed oo kale ah. Wa fi thaalithi ragcadda labaad teeda koobaad qadra 70 aayatan oo minha. Wa fi raabicna qadra 50 aayatan oo minha. Waa limajii'ihi sidaanu fi lkhabari ay ku timid, xadiidkay sidaan ku timid. Duuna sujuudi buu yidhi, sujuudda ma dheeraynhayo. Asaxiixu annahu yudawilu wou dheerayn asujuudi ka rukuuci aladii qablahu oo kale. Haddeer tii aan soo maraynay muxuu yidhi? Waataad maqlaysay ogeydo, fa adaala rukuuca wahuwa duuna rukuuci alawal uma sajada fa adaala sujuuda, sownama oran sidaas wey. Sujuudkana waa la dheeraynhaya. Asaxiixu annahu yudawilu wou dheerayn asujuuda sujuudi ka rukuuci xaalay la mid tahay alladii rukuuci oo qablahu, oo fa yusabixu fi sujuudi alawal qadra 100 aaya wa fi thaaniina qadra 80 wahakada, saasaad u dheeraynaysaa. Wayakhdubu wou khudba akrin bacdahaa masalan ba khudbatayni buu akrinhaya, laba khudbadoodoo labadii khudbadoodoo ciidoo kalea ayuu akrin, laakiin axkaamta sember oo ku xusahaya tacalluqan oo kale weeye. Wa yusiru qirada, khudbada maaha, khudbadaha waa khudbadu waa caadi. Wa yusiru wuu siraysan, khudbadii baad siraysanaysaa maaha, waa qiradii wuxuu siraysanaya. Yusiru fi lqiraa'ati fii kusuufi shamsi, hadday qorax tahay waxa madoobaaday qirada wuu siraysanaya. Hoos waa salaad nahaariya, marka hoos baad u akrinaysaa cadceeddii madoobaatay, qirada hoos baad u akrin. Waa lixadiidi Samuro oo muxuu yidhi? Sallaa bina nabiyu baana tujiyey fii kusuufin bouna tujiyey cadceed madoobaatay, laa nasmacu lahu sawtan xaalaanaan maqlayn, wax coda kama aanaan maqlayn nebiga, inuu un iska taagnaayo qiro dheer waday un baan arkayna, laakiin codkiisa ma aanaan maqlayn. Wayajharu fii khusuufi alqamari, dayax madoobaadkiisiina wou la jahrin. Caaisha maxay leedahay? Jahra nabiyu baa la nabigu fii salaati lkhusuufi bow biqiraa'atihi la jahray bay tiri. Xadiidka sheekhaynkiiyo warinayaan, markii nabigu uu tukanayay dayax madoobaadka salaada qirada wou la jahrahayey. Waa salaad leyli ah, maalinta qorax madoobaadkuna waa nahaari, labadaba xaggii u noqo meeshuu kugu tirinayay qaybaha jahriga iyo qaybaha sirada, midna siradu kugu soo daray, midna jahrigiibuu kugu soo daray.
Noo wad hadda. Faslun fii salaati alistisqaa'i, qayb kaloo saddexaadoo salaadihii sidaas ahaa ka mida weeye. Istisqi, roob doontii ama waraab dalabkii, waraab dalab, roob doon, labaduba waa Soomaaliyo, taad u tidhahdaba waa sax. Fii salaati alistisqaa'i buu fasal yahay, roob doonta salaadeedii. Ayadana waxaa la yidhahdaa saddex kayfiyay leedahay roob doontu. Duca mudlaqa oo meel kastood marayso ilaahu roobna sii, ilaahu abaarta naga qaad aad tidhaahdo, waa roob doonta qayb ka mida. Salaadaha dabadooda oo la duceeyo iyo khudbadaha jumcaha oo lagu duceeyo meelahaas waa qaybta labaad. Middaan la tukado oo salaad inta banaanka loo tukado loo bax la tukanayo, saddexdaa kayfiyo bay ayana leedahay. Markaasuu yihi wa salaatu listisqaa'i, roob doonta salaadeedii, masnuunatun mid la sunneeye weeye. Fayaamuruhum wuu amrahayaa alimaamu imaamkii bitowbati bou amrin, dadkii tooba u amrahaya. Wa bisadaqatina wou amrahayaa sadaqo, toobo iyo sadaqo u amri day hadda. Wlkhuruuji, wa bilkhuruujina wou amrahayaa min almadaalimi, wax alla wixii dulmi ahaayoo la kala hayey in laysku celiyo, qof walowba qofkii aad dulmi ka haysay aad u celiso, hadduu cirdi iyo ahaana aad maalan ba u sheegtood ka xalaal miirato ayuu amri. Wa musaalaxatu alacdaa'i, khilaafka heshiiskiisna wuu amri. Laba kastoo isku khilaafsanayd ama isku caraysnayd heshiintooda ay heshiiyaanna wuu amrahayaa. Wa siyaami 3 ayaam, 3 beri soonkoodna wuu amrahaya. Intaanuu amrahaya ko. Uma yakhruju wuu bixinoo bihim dadkii xaaluu ku sugan yahay fi lyowmi araabic. Yakhruju wuu bixin imaamkii bihim ay macahum, maca annaasi xaaluu yahay fi lyowmi araabic, maalintii afraad ayuu la baxayaa, saa'imiina xaalay yihiin weliba ayagoo sooman. Fii hiyaabi bidlatin buu kula bixi, adeega dharkiisii ama basaasta dharkeedii, adeega dharka shaqada oon dhar qurux ahayn xaalay ku sugan yihiin buu la bixi. Iyo wa istikaanatin xasin, iyo wa tadarucin khushuuc, qalbi iyo qaalab labadaba ayagoo ka bihinbihisan, isbihinbihin ay bihinbihisan yihiin. Wa yusallii wou tujinoo bihim ayagii ama macahum ragcatayni bou tujinoo ka salaati alciidi, ciidda labadeedii ragcadood oo kalaa. Uma yakhdubu wuu khudba akrin bacdahumaa gadaashood. Wa yuxawilu wuu wareejin ridaahu garbasaartiisa min yamiinihi buu ka wareejinoo ilaa shimaalihi buu ka wareejin u wareejin, wa min shimaalihi buu ka wareejin ilaa yamiinihi buu ka wareejin. Wayajcalu wuu yeelin aclaahu hoostiisana asfalahu buu yeelin, wa asfalahuna aclaahu buu yeelin. Xaalka ilahay inuu u bedelo ayuu maalan ba you samasaadin haya. Samasaadin ma taqaan? Tafaa'ul, samasaadin. Wa yuksiru wuu badin min adducaai, ducadii iyo wa min alistikfaari, dembi dhaaf dalabkii ayuu aad u badinoo dadka amrahaya. Wayadcuu wou ducayno biducaai rasuulillaahi, rasuulka ilahi ducadiisii ayuu ku ducayn. Wa huwana allahuma ajcalnaa weeye. Day hadda wa salaatu listisqaa'i sunnatu sunno weeye, maya masnuunatun dheh, tii la sunneeyey weeye. Fayaamuruhum alimaamu, imaamku wou amrin bitawbati. Waxaa la yidhahda daacadii saas waa waajib markuu tanoo kale ku amro, ilaa isagoo ninka imaamkaa amarkiisao dhan ba uu laazim yahay, tan ayada laazim bay noqonaysaa. Markaasaa soonkan inaad sidii soonkii ramadaantao kale habeenkiisii niyeysataa waajib kugu noqon, tabyiidkiisaa waajib noqonaya. Day hadda fayaamuruhum alimaamu, imaamkii bitawbati buu amri, wayalzamuhum daacatuhu baana ku laazimaysa ayagana oo taas inay adeecaan. Wa bisadaqati sadaqa u amri, waalkhuruuji bixidoo min almadaalimi laga baxo ayuu amri. Qof walba qofkii aad wax ka haysay u celi buu odhanaya. Wa musaalaxati alacdaa'i, cadowyaalka cadaawadda ka heshiinteedii buu amraya, colka heshiintii, colaadka heshiinteed. Ayilmutashaaxiniina waa kaas kule, kuwa iskhilaafsan ama isku cadhaysan heshiiskooda ayuu amri. Wa siyaami 3 ayaamin buu amri, 3 beri soomkeed oo hayra yoomayal khuruuji, maalinta la baxaya aanay ku jirinin. Fa hiya bihi arbacatun, maalinta marka lagu dara 4 maalmood baa soonku noqonaya. Walikullin oo min hadihi lmadkuuraati Atharun baa u sugnaatay, aathar ku soo aroortay intaanoo dhan. Fii ijaabati ducaa'i baa aathar ugu soo aroortay ducada aqbalkeeda inay ku tawaqufto towbada, sadaqada, madaalimta oo masalaba laga baxo, cadaawadda oo laga heshiiyo. Mid kasta waxay leedahay aathar ku soo aroortay. Calaa maa warada fii akhbaari nuqilad, sida ku sugan aathartaas, sida ku sugan ee akhbaar la soo raray, mid kastaba saasay u leedahay aathartaas iyo akhbaartaas ayay leedahay. Uma yakhruju dhe wou bixinoo bihim ay macahum fi lyowmi araabici bow fii hiyaabi bidlatin, adeega dharkiisiibuu kula baxahayaa, dharkii adeega ayagoo qaba. Wahiya maa yulbasu oo min hiyaabi lmahinati, shaqada waktal camali la xirto, shaqada waktigeeda dharka la xirto weeyaan, kaasaad ku baxaysaa, isqurxin iyo ku bixi mayse. Wa istikaanatin buu ku baxayaa iyo wa tadarucin. Mar waxaa la yidhahdaa waa qalbiga iyo qaalabka, marna waxaa la yidhahdaa waa hay'adda iyo daatada, marna waxaa la yidhahdaa waa islaazimahayaan. Adigu midaad tidhahdaba qalbigana adigoo ka khushuucsan, daatadana inkisaar aad kaga sugan tahay oo aad basaasan tahay oo aad qalbi jaban tahay oo aanay kaa muuqan firfircoonaan iyo xoog xoog iyo ayaad bixi. Wa yusallii dhe wou dujina buu yidhi bihim ay macahum ragcatayni oo ka salaati alciidi, ciidda salaadeeda. Fi takbiir iyo walqiraa'ati bay kala mid tahay, xagga kibaarta iyo maalanba qirada iyay kala mid tahay. Waa lixadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhumaaye, walxaal qad su'ila la su'aalay can salaati rasuulillaahi oo fi listisqaa'i u salaadahayd, oo faqaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulullaahi baa baxay mutabadilan xaalow yahay kii basaasan, mutawaadican xaalow yahay kii tawaaducahaya, mutadarican xaalow yahay kii masalaba tadaruc iyo khushuuc ay ka muuqato, xataa ata almusallaa, makaanu tukadkii banaanka ah ilaa uu tegey, mutabadilan mutawaadican mutadarican. Faraqaa wow koray almimbara, mimbarkii, falam yakhdub ma akriyin buu yidhi, ma khudba akrin khudabakum khudbadiinoo kale, haadihi waxaan adinku hadda aad akriyaysaan oo kale ma akriyin, walaakin lam yazal kama zuulin fi ducaa'i, khudbadii duca ugama zuulin, iyo watadaruci tadaruc iyo watakbiiri ducadii khudbadii. Uma sallaa ragcatayni oo kamaa yusallii fi lciid, sida ciidda loo tukada oo kale ah ayuu tujiyey, saasuu yidhi. Riwaayad kale maxay ahayd? Uma sallaa wuu tukaday ragcatayni jahara ou la jahray fiihimaa bilqiraa'ati. Ciidda waa lala jahri jiray soo maa, sidau ciidda u tukado oo kale markii u keen. Marka la leeyahay salaada nahaariga salaadaha la istitrooday ka mid tahay, ciidda iyo istisqaha iyo waa lala jahraya. Eeg hadda, uma yakhdubu dheh wou khudba akrinoo bacdahumaa labada ragcadood ka bacdi. Inta badan salaadaha kaloo dhan, inta badan salaadaha khudbada leh ciidda iyo tan mooye inta isay u badan yihiin waa laga dambaysiiya. Waxaan leeyahay waxaa leeyahay saana looga wada dambaysiiya, laakiin qaar sida matalaba jumcada maalmo laga horeysiiya, maalinka Carafo kale iyo waa la sheegaa, jumcadan bay ka horeysaa. Eeg hadda, marka muxuu yidhi? Uma yakhdubu wuu khudba akrin bacdahumaa labada ragcadood ka bacdi ayuu khudbatayni akrinhayaayo ka khudbatay ciid, ciidda labadeedu khudbadood oo kalea fii maa mara ugu khudbaa. Laakiin wayubadilu wou bedelin takbiirahumaa biistikfaari awalihimaa buu ku bedelin, liannahu alyaqu bilxaali, waqtiga taasaa u cuntanta. Halkii uu ku soo lahaa 9 tadraa ah buu akriyey ciidda ama 7 tadraa ah, tan wuxuu leeyahay istikfaar buu ku bedelaya, astaqfir allah alcadiim, astaqfir allah alcadiim, ama istikfaar dheer ha aatee ama mid gaaban ha aatee, 9 istikfaara iyo 7 istikfaara yaa tan lagu bedelahaya. Wa tujziyu lkhudbataani waa gudaanoo qablahumaa buu yidhi. Haddii laga hormariyo waxaa laga yaabaa tan way ka bedelan tahay ciiddiyo inay guddo. Waa lixadiid Ibnu Cabaas almutaqadim, Ibnu Cabaas xadiidkiisii haddaan aan soo maraynay. Laakin alafdal sida fadliga badan ficlahumaa labada khudbadood bacda salaadii la sameeyo, liannahu akharu min ficlihi, roobdoonihii nebigu sameeyey inay ka dambeeyeen yaa badnaa. Wa yuxawilu wuu wareejin qofkii xaalatulkhudbada, weli waxaa la yidhaha bayna alkhudbataynka ama waa xaalatulistikfaarta, Xaalatulkhudbadaas ayuu ridaa'ahu wareejinhayaa maradiisa sare. Wa huwa maa yudaau cala alkatafi, garabka waxa la saarto waa go'a sare, garbasaarta dheh. Lixadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala uu yidhi: kharaja nabiyullaahi baa baxay sala allahu alayh wasalam yooman dharaar yastasqii xaalow roob doonahayo. Fasallaa wuu tujiyey binaa annaga ragcatayni oo bilaa aadaani walaa iqaamatin, laba ragcadoodan aadaan iyo aqin midna lahayn ayuu nagu tujiyo, asalaatu ljaamica iyo loo yidhi malah. Uma khadabana wuu khudba akri noo khudba akhriyey. Wadaca llaaha ilaahay buu baryay caza wajale. Waxawala waa wareejiyey wajhahu wejigiisii naxwa alqibla, ilaa awal uu ku soo jeedayo khudbada u akrinaya soo maahan, xagga qiblada u jeestay. Raafican xaalo yahay kii kor yeelaya yadayhi labadiisa gacmood. Uma qalaba wuxuu wareejiyey, dabagadiyey ridaa'ahu garbasaartiisa ama go'isii sare. Fajacala alayman dhinacii bidig cala alaysar buu mariyey, walaysar dhinacii bidixna cala alayman xagga midigtoo mariyey. Aclihiina asfalka alla marin ayana, korkii dhinacii sareeyana gudahaad soo geli. Intaasaad isku daraysaa, dhinacaan midig dhinacaanaad marin, halkii sarraysana waad hoos marinoo kii hoosaad soo kor marin. Ko midigtana bidixda boggii oo kuu saarnaa maahana bogo kalena waad u saaranaysaa weliba, oo dhinaci ay kuu aadihu weysanayd oo hoostaas markii hore kusoo xigtay yaad kor marinaysaa oo xagga kale marinaysaa oo dhinaci kale yaad ka huwanaysaa markaad iswada daba marisay gedigiis. Eeg hadda min yamiin wayuxawilu wuu wareejin ridaahu min yamiinihi buu ka wareejin ilaa shimaalihi buu wareejin, wa min shimaalihi buu ka wareejino ilaa yamiinihi buu u wareejin. Wayajcalu wuu yeelin aclaahu halkaysii sarraysana asfalahu hoostiisau yeelin, wa asfalahu hoostiina aclaahu buu yeelin. Sidaasuu u kala samaynaya. Wayaxsalaani waxoo dhan macan waxay ugu xasilin buu yidhi bijacli darafi alasfal alladii kaasoo calaa shiqihi alayman ah calaa caatiqihi alaysar uu yeelo iyo wa cagsihi buu markaas uu noqonaya. Markii saanay kuu ahayd, saanaad kuu saarnayd soo maaha, halkaa markaad qabato gacantaan ku qabato, waa markii maradu murabac tahay baa la yidhahdaa, ood xaggaas halkaa keento sidii bay markaas ku imaanaysaa. Korkii hoos buu soo martay, midigtiina xaggay martay, korkiina hoos buu maray markay maradu murabac tahay weeye. Laakiin sidaan hadda ay tahay oo taydaanu oo kale markay dheer tahay waxay noqonaysaa intaad caadi u qabato ama ay mudawar tahay, saanay ahayd soo maaha, intaad caadi u kala wareejiso ood hoostii xagga soo mariso, korkiina xaggaa soo mariso, wakaas aad saa u wada masamayso. Korkii hoostaad soo marisay, midigtii xaggaad marisay, boggii kuu saarnaana banaankaad mariso, kii aada huwanayd baad banaanka marisay, kii gudaha ku jira aad korka marisay, saasaad samaynaysaa. Wahaadaa fi ridaai lmurabaci weeye. Waxuu ku yidhi markaad halkaa intaad qabato, taa halkaa ku qabato, tan kalena halkeedoo kale ku qabato, aad saa isku daba mariso, marada murabacaha saa kuu noqonaysa. Cimaamadahaas hadda murabaca oo kale saasay noqonaya. Eeg hadda. Wa ama almudawar iyo walmuhallath falaysa fiihi ila taxwiil, inaad wareejiso ood caadi u kala wareejisay noqonaysaa. Wayadruku wuu ka teginoo alridaaa garbasaartii muxawalan xaalo yahay kii wareegsan, wa munakasan xaalo yahay kii la dabagediyey, ama wa munakisan xaalo yahay kii matalanba la dabagediyey, xataa muxuu yihi tunzaca thiyaabu, ilaa dharka aad gurigi tagto qaabkii aad u bedeshay baad u daynaysaa, dabagedigii iyo kala wareejintii baad u daynaysaa. Eeg hadda. Wayafcalu nnaasuna milahu, sidaa imaamku sameeyey bay dadkiina samayn. Tafaa'ulan bay u samaynayaan, samasaadin ama khayr saadin, samasaadin bitaxwiililxaali ay samasaadinhayaan xaalkii in Ilaahay wareejiyo, min ashidati uu ka wareejiyo ila araqaayo uu wareejiyo, barwaaqo uu wareejiyo. Wayadcuuna eeg hadda, wayughiru wuu badin min adducaai ducadii iyo wa min alistikfaari buu badin. Wayadcuu wuu ducaynoo biducaai rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ducadiisii buu badin. Wahuwa ducadii rasuulku waa tan qayba ka mid ohya: allaahuma ajcal yeel haa midkaan qaybtan waa marka roobku yimaadaa la yidhahdaa, daruurihii iyo wixii markaad aragto, suqyaa raxmatin ilaahu ka yeel midkaan hadda aan aragno oo noo soo socda naxariis waraabkeed ilaahu ka yeel, walaa tajcalha ka yeelin suqyaa cadaabin, waraab cadaab ah.
Ilaa reer Caad waad ogtahay intay daruuro usoo baxeen yay yidhaahdeen waa caaridun mumdiruna, roob weeye aan u baxnay yidhahdeen, hanugu da'e, waana cadaab. Walaa maxqina Ilaahayow ha ka tirin bay odhan, ha ka dhigin mid wax talfiya oo ari baabi'ihii iyo midkii xoolaha iyo dadka iyo baabi'inayay. Walaa balaa'in mid shar wadana Ilaahw ha ka dhigin. Walaa hadmin mid aqalada dumiya Ilaahayow ha ka dhigin. Walaa garaqin mid wax maasheeyana Ilaahw ha ka dhigin. Waa markii roobka yimaado. Eegad, Allaahuma ajcal yeel bay odhanayaan cala diraabi buuraha ama taalooyinka ama tuura meelahaas masalanba sarsare iyo wal akaami meelaha gaagaaban oo dhulgaabta ah. Wa manaabiti shajari midna waa buuraha dhaadheer, macnaha meelaha aada u dhaadheer ama taag dheer ha aado ama buur dheer. Akaamtuna waa duudadka gaagaaban weeye. Wa manaabiti shajari Ilaahayow yeel meesha dhirtu ku badan tahay iyo wa buduunul awdiyati togaga calooshooda. Allahuma xawaalaynaa Ilaahu dhinacyadayda yeel, walaa calaynaa korkayaga ha yeel. Kuwaan tan kale inay ka dambaysaa ficnayd baa la yidhahdaa, oo midaan baryadaa marka hore oo Ilaahay la weydiisanaya roobkii lasoo hormariyo, midaan la leeyahay marka Ilah waa nagu batay dhinacyada noogu diina gadaal la mariyo marka la qorahayo macnaha. Allahuma ya Allahyow ba odhanhayaa asqinaa na waraabi kaythan madar mugiisan oo munqid ah, shidada naga koriya aan ka dheragno, marii'an oo dayib ah oo aan shida iyo wax wadana dayib macaana ah, mariican oo maxmuudulcaaqiba ah, ciribtiisa dambe la mahdiyo. Haye mey hadda faka yahay saxan shadiidulwaqci ah oo dhulka aada u gala oo badan, caaman oo caradoo dhan camima, qadaqan dhibicyo waaweyn oo masalanba dhulka daboola, macnaha maya dhulka daboola dheh oo carada oo dhan caam sida u dabo weelka loogu dabooloo kale carada u daboola. Maya qadaqan masalanba oo dhibco weyn, macnaha dhulka hoos u gala, dabaqan daboola oo dhulkao dhan wada gaara, mujallalan dhirta buuxiya oo raariciya, daa'iman ilaa yowm iddiin. Waa luqooyin aad adag fiirahda. Allahuma asqinaa buu odhanaya Ilaahuna waraabi alkaytha madar, walaa tajcalnaa hanaga yeelin min alqaanidiina kuwa quusta Ilaahu hanaga dhigi. Allahuma ina bicibaadi buu odhan addoommadii iyo walbilaadi magaalooyinkii min aljahdi xagga dhibaatada, waljuuci gaajada, wadanka cidhiiriga maabay ku sugan yihiin, laa nashku anaa sheeganayn ilaa ilayka adiga mooye anaa cid kale u sheeganayn. Waa wada axaadiis waxoo dhan. Allahuma ya Allahyow ambid dhali lanaa annaga azarca daaqa ama masalaba zarca caadiga ahaado ama daaqa caadiga ah, wa adir darari lanaa annaga addarca xoolaha, candhada xoolahana Ilaahu noo darari, wa anzil deji calaynaa korkayaga min barakaati samaai samada khayraadkeedi iyo barakaadkeedii, wa ambid dhali lanaa annaga min barakaati alard ardada wax soo saarkeedana Ilaahu noo dhali, wakshifay cannaa xaggayaga min albalaa'i dhibaatada iyo balada maa bala naga fayd, laa yakshifu uusa fayday hayruka cidaan adiga ahaynaysa faydi karin. Allahuma ya Allahyow inaa anaguba odhanaya nastakfiruka waa kaa dambi dhaaf dalbaynaa, dambi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, inaka adigu kunta waxaa tahay khafaaran kii dhaafa. Fa arsil shub asamaa samada calaynaa korkayaga midraaran kathiira duri madar badan in badan shubid badan Ilaahu noo shub. Wayaktasilu wou mayran dheh fi lwaadi togii idaa saala markau dureero, wayusabixu wou tasbiixsan liracdi guguciina iyo walbarqi hilaaci wou u tasbiixsan, guguc iyo onkod iyo hanqar iyo hadba saa u taqaan. Eeg hadda, Allaahuma ajcalhaa yeel buu odhanhayaa suqyaa raxmatin, mar kale carabka lagu marine. Wayadcuu biducaai haadihi biducaai rasuulillaahi, wahuwa markau yiri o yihi wahada ducaau mujtamacun mid la ururiyey min ciddati riwaayaat, waxaa laga soo ururiyey ducadan riwaayaat badan oo shaykhaynku ay wariyeen iyo Abi Daawuud iyo Imaamu Shaafici iyo keyrkood. Allahuma ajcalhaa buu odhanhayaa suqyaa raxmatin naxariis matalaba waraabkeed Ilaahu ka dhig, walaa tajcalhaa ha ka yeelin suqyaa cadaabin cadaab, waa markii roobkii yimid ama muuqday, cadaab waraabkiisa Ilaah waa ka dhigin, walaa maxqin mid masalanba wax talfiya oo wax tagsiiya dihaab sameeyana Ilah waa ka dhigin, walaa balaa'in mid shar watana Ilah waa ka dhigin, walaa hadmin mid guryaha dumiya Ilaahayow ha ka dhigin, walaa garaqin mid xoolaha iyo dadkiiyo kumaashoodaana Ilaahayow ha ka dhigin. Allahuma ya Allahyow ijcal yeel roobka Cala diraabi, buuraha iyo walakaami, duudadka meelaha yare kuuskuusan, iyo wa manaabiti shajari, geedaha meeshay ku badan yihiin oo dhirtu ka dhalanayso, wa buduunul awdiyati, togaga calooshooda Ilaahayow yeel. Allahuma xawaalaynaa, dhinacyadeenna Ilaahow yeel, walaa calaynaa. Allahuma ajcal yeel roobka xawaalayna oo markuu yimaado Ilahu roobka naga qaad lama rabo, idabdaraa ku jirta. Ilaahu noo shubo, dhinacyadayada ku shub. Allow ararhiyo awra daaqeynka sumay ohan jirin. Waa tan laftiisii la af Soomaaliyeeyey, hooyooyinka iyo ohan jireen araraha iyo awra daaqeynka, hareeraha iyo halka xooluhu daaqaan oo anaga naga qaad. Xawaalaynaa dhinacyaalka iyaga soo maahan, walaa calaynaa korkeenna ha yeel. Eeg hadda. Allahuma ya Allah yow ba odhanayaa, asqinaa na waraabi, khaythan madar Ilaahu naga waraabi. Kitaabkaagaa fasiraya, fiiri xabad xabad. Khaythan madar Ilaahu naga waraabi, mugiithan oo munqida, shidada naga koriya. Muxuu naga korinayaa? Biirwaa'ihi, cukonaantiisa aan ka cukonaano, ka wabaxno, xoolihii ka dhargahayaan. Mugiidka waa kaas. Hanii'an oo macaan, dayib ah oo lagu macaansado, waa wax hanii ah oo macaanso lama yidhaha, dayiban waa saa. Marii'an maalan ba waxaad leedahay, marii'an maxmuudulcaaqiba ah, mariican hunguri mar leh, ey daa riicin ah wa namaa'in, daaq badan, riic iyo ziyaado samaynaya mariica. Mariicana waxa weeye maxmuudulcaaqiba, mariicuna waa hunguri mar leh, yanaa iyo ziyaado. Saxan oo shadiidulwaqci aho, ardada aad u gala roob, gacan iyo gaari waa baa meeshaa ku dhacayso lama yidhaaho. Roob maalan carada maalan ba aada u gala. Eeg hadda, caaman oo kathiira almaa ah, biyihiisu ay badan yihiin oo aada u biyo badan. Hadaqan oo daba ardada maalan ba daboola. Mujallalan raariciya oo dhulka oo dhan naqahan u raariciya. Dabaquna waxa weeye ardadoo dhan wada gaara, mujalalkuna waa dhirta caleemeeye oo yacumul arda daa'iman. Eeg hadda, daa'iman ilaa yowm iddiin, ilaa yowm iddiin maaha, ilaa waqti alxaaja weeye. Ilaa yowm iddiin haddii roobku kaa kici waayo hadda mama noolaanaysid. Allahuma asqinaa buu odhanaya, Ilaahuna waraabi alkaysa madar, walaa tajcalnaa hanaga yeelin min alqaanidiina, kuwa quusta oo aasiyiinta ah. Allahuma yaa Allahayow buu odhan, ina bilcibaadi addoommadii iyo walbilaadi magaalooyinkii min aljahdi xagga dhibaatada iyo waljuuci gaajada iyo waddanka ciriiriga maabay uga sugan yihiin dhibaato, dayqa ciriiriga maabay ku sugan yihiin. Laa nashku aanaa sheeganin ilaa ilayka adiga mooye. Ilaahayow, addoommadii iyo magaalooyinkii iyo maalan ba xoolihii dhibaato waxay ku sugan yihiin, gaajo iyo dhibaato iyo cidhiiri aan adiga mooye cid kale loo sheeganayn macnaha. Allaahuma ambit dhali buu odhan, lana zarca, abuurka iyo waxa aan beedhanna Ilaahu noo dhali, noo soo dhali. Wa adir darari lanaa annaga addarca. Qaybtaas hore labadii caadiga ahaayoo beertii aad midhaha ka goosanaysa iyo caanihii lamaalahayay weeye. Wa anzil deji, hatana waa cumuumahan, calaynaa korkeega min barakaati samaai, samada barakadeeda ilahu noo soo deji. Wa ambid dhaliyo lanaa annaga min barakaati alardi, wax soo saarka ardadoo dhanna Ilaahu noo dhali, caws hadduu yahay, daaq hadduu yahay, zarac hadduu yahay, bikulli. Wakshifay cannaa xaggayaga Ilaahayow min albalaa'i dhibaatada maa dhibaato naga fayd, laa yakshifu ausan faydi karin hayruka, dhibaato aan hayrkaa faydayn. Khalqiga oo dhan hadday hadda yidhahdaan aan reer yaroo abaar ku dhacday cawimno, cawimaad siino, koomba biyaha, wax alla wax badan ay ka tarahayaan male. Habeen baa daruur yar imaanaysaa, khalaas, wixii makhluuq oo dhan qaban waayey daruurtii yar tahayd baa faydaysa, wixii waa iska baaba'ahay. Maa Ilaahu naga fayd, laa yakshifu ausan faydaynin hayruka, hayrkaa ausan faydi karin. Ilaahay oo naga fayd buu odhan. Allahuma ya Allah yo buu odhanaya, inaa anagu nastakfiruka, waa kaa dambi dhaaf dalbaynaa, inaka adigu kunta waxaa tahay khafaaran kii dhaafa. Fa arsil dir shub asamaa samada calaynaa korkayaga midraaran kathiira dari, in badan darar badan Ilaahu noo shub, eeyil madar, roob badan noo shub buu odhan. Wayaqsilu wou dhaqan, wou maydhan, wou qubaysan, yaktasilu wou ku qubaysan filwaadii toggii idaa saala markau duleelo. Maaha tog shardi ma aha, biyihii markii inta dhulkii caddaado ay rogmadaan, marba hadday rogmadaan oo ay matalaba biyihii ay faafahayaan waad ku mayran. Idaa saala markau dureero, waa lixadiidi Anas radia allahu canhu qaala uu yidhi Asaabanaa waxaa noo yimid, walxaal naxnu maca rasuulillaahi madarun baa noo yimid buu yidhi, roob baana helay. Asaabanaa waxaana helay, wa naxnuna maca rasuulillaahi aan nahay, madarun roob. Qaala wuxuu yidhi fasaxara faxasara dheh nabigu thawbahu, maradiisiibuu kor u soo qaaday. Qofku markuu dadaalayo socodka dheer iyo samaynhayo sida uu taxsiirka u sameeyo, maradiibuu kor u soo qaaday xataa asaabahu inta uu gaaro min almadar, maryihii inta uu meelahaas oo dhan u babanaystay yaa roobkii markaas ku daay. Faqulnaa waxaan idhi yaa rasuul allahyow lima sanacta haada? Qaala wuxuu yidhi inahu xadiidu cahdin birabbihi tacaala, waan barakaysanayaayo kii hadda ilaahay soo iijaadiyey wey, wakti dhow kii xagga ilaahay ka yimid weeyaan. Xadiisu cahdin zamankiisu midkuu dhow yahay, waktigiisu kow dhow yahay weeye, birabbihi xagga ilaahay ou ka yimid, waktiga ilaahay soo iijaadiyey waa dhowdaho, waa haddeer, waan barakaysan markaas. Wa macnaha waxa weeye ana almadara madarku raxmatun weeye, wahwana qariibulcahdi, waktigiisu midow dhan yahay, bikhalqi illaahi tacaala lahaa, abuurkii ilaahay abuuray ay dhowdahay weeye, oo fa yutabaraku biha, markaasu alla barakaysan, saasaa loo tabarugahaya. Wa yusabixu wou subxaanalaysan liracdi ba u subxaanalaysan, onkodkii dheh, biriqdii dheh, gugicii dheh, hadba kii aad u taqaano, iyo walbarqi hilaacii. Hilaacu asal inta badan isagoo yaroo iftiin yara waxaan leeyahay waxa ku jira aysan weyneyn wuu samaysmaa, laakiin hilaac waxa uu wada asalaha la yidhahdaa baalka biriqda. Markii biriqda wararaq tiraahdo unbuu hilaacu waa odhanaya, iyadaasa marna yar marna weyn marba nooca. Waa lima rawaa Malik biisnaadin saxiixin can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhumaaye annahu kaana inuu ahaa Cabdullaahi bnu Zubayr idaa samica aracda markuu maqlo taraka alxadiida, warkuu ka tegayo gugaca markuu maqlo, ma wax laysku rogin ba mase waa sax. Wa qaala wuxuu yidhi subxaana macbuud baa nasahan aladii macbuudkii yusabixu racdu gugucu oo u tasbiixsado bixamdihi, xamdigiisa iyo mahadnaqiisa oo gugucu u tasbiixsado ama onkodku, waalmalaa'ikatuna ay tasbiixsato oo min khiifatihi cabsidiisa ay u tasbiixsato. Saasuu odhanaya subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Eeg, waxaa kaloo la yidhaahdaa markii ay tahay onkodka ama gugaca ama hanqarka waxaad u taqaan, waxaad odhanaysaa subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Markii uu yahay hilaacana subxaana man yuriikum albarqa khawfan wa damacan baad odhanaysaa. Subxaana man yuriikum albarqa khawfan wa damacan. Saas loogu kala celiyaa wanaagsan. Faslu fi salaati alkhawfi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.